Waxaa soo badanaya furitaanka iyo kala tagga qoysaska Soomaaliyeed, taas oo sababtay in dhalinyaro badan ay ka niyad jabto inay guursadaan ama qoysas ay sameeyaan. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay, warbixinna inooga soo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Muddooyinkii u dambeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka cabanayay guurka oo qaali noqday, taasi oo sababa ay u leeyihiin waxyaabo badan oo isbiirsaday, oo ay ka mid tahay dumarka Soomaaliyeed oo doonayo nin lacag leh mise maalqabeen ah. Guurka ayaa ah sunno adag oo laga doonayo qof kastoo Muslim ah inuu sameeyo, balse waxaa loo calala yahay qaabkii la iskugu fahmi lahaa arrimaha guurka. Waxaa kale oo bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaya furitaan iyo dagaal dhex mara lamaanaha nolosha ku midoobay. Waxay u muuqataa in bulshada Soomaaliyeed ay mar weliba qalbiga ka saaraan as-aaska nolosha guurka. Inkastoo uu furitaanka iyo guurka uu qaaliyoobay ay ka niyad jebisay dhalinyaro fara badan in ay aqalgalaan, haddana Marwo Maryan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee magaalada tan Nairobi ayaa sharaxday faa'iidooyinka uu guurka leeyahay.
Qofka fardiga ah, fardinimadu tandiim iyo nidaam ma laha, laakiin qofkan muxuu ii sheeg guursaday oo reerka yeeshay waa qof habaysan. Marka guurka xaqiiqiga ah waa kan nidaamka nolosha nidaam u yeela, waa kan nolosha xaqiijiya, oo qofku waxa weeye tawahum iyo wuxuu ku nool yahay shaki. Markuu keligiis yahay tawahum iyo shaki buu ku nool yahay. Maalinta uu reer yeesho waxa weeye qof wuxuu noqonayaa xaqiiqadii iyo hamigii uu rabay gaaray buu noqonayaa. Guurka tan saddexaad oo guurka xaqiiqiga oo khiyaaliga kan looga soocayo waxaa ka mid ah inuu qofku gaarayo alistiqraar waalraaxa waalamni inuu gaarayo. Wuxuu gaarayaa qofku deganaansho iyo sugnaansho iyo raaxo ayuu gaarayaa.
Masiirka ayaa ka mid ah sababaha ay u kala tagaan dad iscalmaday kuna midoobay nolosha. Maxaa keenaa masiirka?
Marka masayrku waxaa looga baahan yahay bulshadeenna Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, kow inay ictiraafaan. Raggeenna Soomaaliyeed waa inay dareemaan gabdhuhu inay masayraan, masayrku jiro. Waxa keenana ay tahay qofka nolosha aa wadaagayseen iyo wanaaggii idinka dhexeeyey ee gabadhan u malaynayso inay meel kale u wareegtay.
Sidee xal looga gaari karaa dhibaatada haysato qoysaska Soomaaliyeed ee hadda jiro?
Haddaa gabadha caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa inay qofkan waqti ay siiso, hadduu rabo inay ka fogaato, micnaha ka fogaansho hadduu rabo inay kaga fogaato, inay maskaxiyan u isticmaasho qofkan, ay ogaato yacni inay Ilaahay uusan isku si loo abuurin. Laakiin haddii ay wixii maanta o dhan la wadwado, marka akhiiran waxaa imaanaya khilaaf, masayr baa imaanaya, kabacdi qofki dil baa ku imaanaya. Had dilkii baa nagu soo badanaya. Markii hore wuxuu ahaa xiriirku beenbeen buu iska ahay. Markii guurka ka hor baa xoogaa dadka cujbi iyo waxaa galay inay xoogaa iska helaan. Kabacdina gurigii markii la yimaado xaqaa'iqdii baa lagu dhaqaya, guriga runtaa lagu dhaqaya. Ninkan xaqiiqadiisa ogaanaysaa, gabadhan sidoo kale ninku xaqiiqadeedu ogaanay. Maadaama uu intaa uu ogaado, waxaa laga rabaa gabadhii marka se ula tacaamuli lahayd inay samayso oo la dhaqmi lahayd, dhaqankeeda inay la timaado. Laakiin haddii u adeegsato intay meelahaas beeshish waxay kasoo akhrisay ama social media keento ama gabdho ayada aan la caqli dhaamin ama raba inay gurigeeda ka dumiyaan kula tashato, maalinta dambena dee ama ay wax gurigeeda gubto ama ay mindi qofkii ku dhufato, waa khatarta maanta ay badan tahay.
Dhulka Soomaalida ay degto sida Waqooyi Bari Kenya ayaa mar weliba laga soo wariyaa lamaane isdilay, kuwaasoo isku khilaafay wadaagga nolosha. Dhowaan ayay ahayd markii gabar Soomaaliyeed xabsiga la dhigay kadib markii ay dhalinyaro ku dalbatay ninkeeda xaafadda Islii, kuwaasoo noloshiisa adduunka dhaafiyey. Haddaba dilka la isku geysanayo maxay diinta ka qabtaa?
Ruuxa muslimka ah naftiisu ay qaali tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka wuu karaameeyey, bini aadamka naftiisuna waa qaali. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi laga galo bacda shirki waxa ugu weyn ruux muslim ah oo naftiisii ama dhiiggiisii la daadiyo oo naftiisii maxay aheetood la dhaafiyo ayaa ugu weyn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayadda 32aad fii suurati almaa'ida: annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii ruux dila oo naftiisii dhaafiya, si guud bini aadamka, aayadda waxay tilmaamaysaa basharka guud ayay tilmaamaysaa. Qofkii naf dila oo bigayri nafsin, naf kale uu dilay darteed aan u dilin oo xaq darro ku dila, Isla markaana maxay waxay la mid tahay qofkaasi asigoo mujtamacii dhan dilay oo laayay ayay la mid tahay. Sidoo kale qofkii hal naf nooleeya ee badbaadiya waxay la mid tahay asoo mujtamacii dhan badbaadiyey. Marka aayadda Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu barayaa oo nagu tusayaa in nafta muslimka, nafta biniaadamka guud ahaan, bashariyada, in ay tahay muhiim in la badbaadiyo oo la ilaaliyo inay muhiim tahay.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixin nooga soo diyaariyey furiinka lamaanaha Soomaaliyeed ama kala taga ama qoys burburka lamaanaha Soomaaliyeed oo soo badanaya, taasoo niyad jab ku noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed xili ay doonayeen in ay guri cusub ama guur ay yegleeshaan, taasoo niyad jab ay ku noqotay. Warbixintaasi ayuuna nooga soo diyaariyey.